Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a laba hindisa sharciyadeed oo golaha wasiiradu ay meel mariyeen oo loo gudbin doono golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Galmudug oo yeelatay guddoonka guddiga doorashooyinka iyo Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo ee ka mid noqotay xubnaha heer gobol ee dowlad goboleedkaasi Galmudug ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war ka soo saaray doorasho ka dhacday shalay magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud, taasi oo lagu doortay golaha deegaanka ee degmadaasi. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan channel ku cusub tahay subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana fursa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu ansixiyey laba hindisa sharciyeed oo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Golaha ayaa kulankooda maanta waxa ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman iyo weliba sharciga nidaamka maaliyadda ee iyo kheyraadka dhulka hoostiisa. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Faarax Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in sharciyadan ahmiyad gaara ay u leedahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka nidaamka maaliyadda iyo qodista kheyraadka dhulka hoostiisa. Labada hindisa sharciyadeed ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya waxaa soo gudbiyey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxaana la filayaa in loo sii gudbin doono xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. 15-kii bishan lasoo dhaafay ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad uu ka jeediyey furitaanka kala fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu mudanayaasha labada aqal ka codsaday in la meel mariyo shuruucda ay xukuumadda federaalk ay usoo gudbin doonto. Daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhinacaasiyo waxaan aadaynaa maamulkaasi Galmudug oo yeeshay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan kadib markii ay ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi Galmudug, taasi oo ka dhigan in dowlad goboleedkaasi wixii hadda ka bilaaba laga qaban doono doorashooyin qof iyo coda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciidow ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Galmudug oo la horgeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay amniga guud, iyada oo warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedkaasi Galmudug. Intaasi kadib waxa ay golaha wasiirada cod gacantaaga u qaadeen ansixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug, kaasi oo lagu meelmariyey codka aqlabiyadda. Galmudug ayaa sidaasi ku yeelan doonta guddiga doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo kale ah: 1 Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Deerax Yaasiin Cabdi Jaamac, Xirsi Yuusuf Bare, Khaliif Axmed Gaabow, Amiir Daahir Maxamed iyo Maxamed Cabdi Shardi, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Axmed. Xaliimo Yarey oo ka mid ahayd xubnaha guddiga ayaa ee dhowaan laga qaaday xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo muddo dheer ay soo haysay, waana haweeneyda sida ee la rumaysan yahay khibrad iyo aqoon badan u lahan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira ee ku saabsan guddiga cusub ee yeesheen maamulkaasi Galmudug ee ku saabsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi Galmudugna waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Maamulka Galmudug inta uu hogaanka u hayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa waxa uu wadaa isbeddel ballaadhan oo dhinaca horumarka, dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee maamulkaasi. Waxaana dhowaan la daahfuray madaxtooyada cusub ee maamulkaasi Galmudug, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiinta kasoo jeeda ee ka ra'yiga duwan maamulkiisa ay markasta la soo taagan yihiin dhaleecayn iyo sidoo kale dacaayad beena oo aan sal iyo raadtoona lahayn.
Haddaba wixii kusoo biiray ku saabsan guddiyadaasi cusubna waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye, isla umuuraha ku saabsan maamulkaasi Galmudug ayaan weli dhex mushaaxaynaaye. Dhinaca kale, golaha deegaanka degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud ayaa shalay guddoon cusub doortay kadib doorasho ka dhacday gudaha magaaladaasi oo sidoo kalena xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Xubnaha golaha ayaa ee guddoomiye u doortay Faarax Cabdi Axmed, halka ku-xigeenna loo doortay Shaafici Jaamac Cabdi, labaduba ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Guriceel ee sidoo kale ah xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Galmudug. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo haatan ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, ayaa ka hadlay doorashada isaga oo u hambaliyeeyey xubnaha la doortay ee golaha deegaanka. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye wuxuu hambalyo u dirahayaa guddoomiyaha la doortay ee degmada Guriceel Faarax Cabdi Axmed iyo ku-xigeenkiisa Shaafici Jaamac Cabdi, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku ammaanay golaha deegaanka ee Guriceel sida ay u wajaheen doorashadaasi oo deganaan kusoo dhammaatay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku ammaanay golaha deegaanka cusub ee degmada Guriceel sida hufan oo ay uga qayb qaateen doorashada guddoonka degmadaasi, sidoo kalena bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo hirgelisay doorashadan, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi ee Galmudug. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in tallaabadani ay tahay mid loo qaaday xagga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada. Galmudug ayaa haatan ku jirta dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka, walow magaalooyinka qaarkood ay ka taagan tahay xiisad xooggan sida degmada Caabudwaaq oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay sida loo maareeyey golaha deegaanka ee degmadaasi. Degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan ay ansixiyeen maamulkaasi Galmudug. Waxaa kaloo ay degmadani ka mid tahay magaalada dhinaca ganacsiga u qaabilsan maamulkaasi Galmudug, iyadoo ganacsi ballaaran uu ka jiro magaaladan, sidoo kalena lagu tilmaamo magaalooyinka ugu dadka badan ee magaalooyinka maamulkaasi uu ka arrimiyo Galmudug. Waxaa kaloo xusid mudan magaaladan inay ahayd magaaladii martigelisay dagaalkii ay soo abaabuleen maleeshiyaadka Al-Sunna Waljamaaca iyagu diinta ku qadhaabsada, taasi oo keentay barakac iyo sidoo kale dhimasho soo kala gaadhay ciidamadii halkaasi ku dagaalamay oo ahaa ciidanka dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Galmudug. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaadhay markaasi labadii dhinac ee ku dagaalamay, iyadoo dhinaca kale ay khasaare soo gaadheen bulshadii ku dhaqnayd magaalada Guriceel oo boqolaal kun oo qof ay halkaasi ka barakaceen. Dhinaca kale, isbitaalada iyo goobihii dadweynaha ayaa madaafiicdii iyo hubkii laysu adeegsanayay waxuu kasoo gaadhay dhibaatooyin xoogan, iyadoo dhacdadaasi ay ahayd mid ku reebtay arrimo mahadhaa. Haddaba maanta oo laga joogo sanad kadib markii ay dagaalo ka qarxeen magaaladaasi, soona abaabuleen qaar ka mid a siyaasiyiinta hadda xilka ugu sare xilalka ugu muhiimsan ka haya dowladda federaalka, waxaana ka mid ahaa wasiirkii amniga ee maamulkaasi Galmudug xilligaasi Axmed Macalin Fiqi, haatanna ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xilligaasi iyada oo maamulka Galmudug uu dagaal kula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab ah, sidoo kalena deegaano xoogan xilligaasi laga xoreeyey kooxda Khawaariijta oo ay ka mid ahay deegaanka Wisil iyo deegaamo kale oo hoos yimaado, lana higsanahayay in magaalada Xarardheer oo magaalo xeebeed ah kooxda Khawaariijtuna ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan in laga xoreeyo. Balse laakiin arrintaasi waxaa dhabarjebin xoogan ku sameeyey Axmed Macalin Fiqi oo isagu dhinaca kale kasoo abaabulay maleeshiyaadka Ahlusunna. Waxaana arrintaasi ay dhabarjab ku noqotay dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu jiidda hore ee dagaalka uu xataa madaxweynahoodu tegay xilligaasi. Balse laakiin markii ay ka coratay dagaal kale magaaladan ee Guriceel ee hadda aynu ka sheekeynayno, maantana loo doortay golaha deegaanka, ayay dagaal ka soo bilaabeen kooxda ee Ahlusunna Waljamaaca oo xilligaasi uu hogaaminhayay ninka ee Sheekh Shaakir lagu magacaabo. Balse laakiin waxaa xilli dambe lagu guuleystay in kooxdii dib meeshaasi looga saaro, dibna gacanta dowlad goboleedkaasi lagu soo celiyo. Dhinaca kale, horumarada dhinaca ee laga sameeyey doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale mashaariicda dhismayaal waaweyn oo ka hirgelay dowlad goboleedkaasi, haddana waxaa jira dhaliilo dhinaca siyaasiyiinta fadhigoodu yahay Xamar Ee iyagu halkaasi uga bartay keliya inay wax dhaliilaan ama ay wax dumiyaan oo keliya ayaa weli taagan oo si weyn loogu dhaliilaya hogaamiyaha maamulkan curdanka ee Galmudug. Haddaba wixii kusoo biira arrimahaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena gabagabada gunaan.